Maxamed Khadar, waxaan ku magac dheeray Maxamed Awliya la dhahaa. Xubno badan waan iswaji karanaa, xubno badanna inaan hore sarag ba laga yaabaa. Caawa halkan waxaan ku leenahay xaflad ballaaran oo mawduucu ku saabsan yahay soo dhoweynta garabka haweenka West Midland, gaar ahaan magaalada Birmingham. Sidoo kale waxay nala jooga xubno aad u culculus oo xisbiga ka ahaa oo hogaaminayo guddoomiye Axmed Waqaf oo nala jooga iyo guddoomiye garabka haweenka Farduus oo nala joogta ay hogaaminayaan. Mawduuciina caawa wuxuu ku saabsan yahay isbarashada guddida dhexdeeda iyo soo dhoweynta garabka haweenka ee magaalada Birmingham. Waxaan ku furan doonaa Qur-aanka Kariimka ah oo aayaadka inoo akhri doono Kaysa, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ما شاء الله.
Waan sii wadan doonaa barnaamijkeena, saasuu inoogu furmay. Waxaa ku xigi doona oo soo dhoweynta xubnaha cusub iyo sidoo kaleba martida cusub soo dhoweynteeda inoogu qoran guddoomiye Amaal, kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskugu keen wada keenay, caafimaad iyo cimri dheer. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa sidaa quruxda badan aad nooga soo ajiibteen. Aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan aad si kale oo kaliya laaba u soo dhaweynayaa guddoomiyaheena UK Axmed Waqaf iyo wafdigiisa ay ugu horeyso Farduus iyo Kayse iyo dhammaan intii London nooga timiday oo dhan. Aad baan nii soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa garabka haweenka iyo reer Birmingham, sida wanaagsan ay isku soo abaabuleen ee xisbigooga u taageereen. Aad baan niiga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay guddoomiye Amaal. Waxaan iyaduna sidoo kale kusoo dhoweyn doonaa mikrofoonka aan ku xigsin doonaa Macaan Xuseen Geelle oo iyaduna ah xidhiidhiyaha laamaha iyo UK. Kusoo dhowo baan ku leeyahay, Nimco. Intaa ay soo socoto qoladayada, soo dhowo Nimco. Intaanay hadalka bilaabay, horta qoladayada Birmingham, ragga marka laga yimaado, annagu iska yara sida diinkan u socnaa, laakiin qolada speedka badan ee aad u shaqeysa waa haweenka. Annagu daawahaan ku wadnaa ayaga kuwan riixaya ee hawsha wada ee arrimahoo dhan wada waa aanu ka dhiman weynay, waa haweenka weeye.
Waad mahadsan tahay, Awliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa, martidiina sharafta badan leh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa aan aad u soo dhaweynayaa martidan qiimaha leh ee sharafta leh ee inooga timi London. Taraag dheer bay noo soo galeen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Si gaar waxaan u soo dhaweynayaa guddoomiyahayga Axmed Waqaf. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Intaa kadib horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxay ahayd horta inaan meel weyn dee isugu nimaadno, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay ahayd maanta isbarasho iyo soo dhoweyn isku jirta. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Haddaan intaa kasii gudbo, anigu waan yaro taraaraxaya, halay dulqaato. Waxaan u taraaraxaya xagga iyo wadankii. Waxaan rabaa inaan ka yaro faa'iidaysto dee miidyahan iyo maaragtay shirka la isugu yimi. Waxaan rabaa inaan ka yaro faa'iidaysto. Dhibaato aad u weyn baa dhacday waddankeenii. Weliba anu gaar ahaan reer Burcaan ahay, Burcaan kasoo jeedaa. Gobolkaygii Burco aad iyo aad iyo aad baa looga dabaaldegay ama looga mudaharaaday. Waxaan leeyahay oo aan talo iyo tusaale ku siinayaa inay mudaharaadka joojiyaan. Codkaygaasna waxaan doonaya inuu gaadho madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan si gaara uga codsanayaa: madaxweyne, bulshadii ku dooratay, hooyadii ku dooratay ee maanta farteedii eeday ee farteedii qanintay, aad baan uga xunahay.
Waxaan si gaaroo kale usii cambaaraynayaa nimankii hadlay ee yidhi ha la sii daayo maxaabiista. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga codsanaynaa, mar horaad dhaawacday hooyadaa ood madaxweynihii sii daysay maxaabiistii, markii labaad baad dhaawacday, mar saddexaad biliis waxaan kaa baray inaad mar dambaadna dhaawicin ood naga daysid dhaawacyada faraha badan leh ee kacdoonkaa nagu soo kicinaysid. Taasaan idin leeyahay, aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan xanaaqsanaa, laga raali ahaado.
Aad bay mahadsan tahay Nimco Xuseen Geelle. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa Kinsi Shofeer, iyaduna kelmaddeeda odhanaysa insha Allah. Kinsi, kusoo dhawow. Sacabka ugu celiya mar labaad Kinsi Shofeer. Martida xagga inoo dambeysa.
Martida lagu soo dhaweeyay, waan idin salaamay. Mujaahida inantii uu dhalay waan ku salaamay. Kayso adna waan ku salaamaya, guddoomiyahan salaamaya, waan idin wada salaamaya. Maxaa madax fadhida meesha, habla iyo inamaba. Salaamu calaykum. War bahalku maba hadlaya makanbaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, ila madaxdii baa taagnay. Xaggan baan eegayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu marka ugu horeysa waa Kisi Shofeer. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa marti sharaftan quruxda badan ee halkan isugu timi ee taraagga dheer noo soo galay ee London iyo gobollada kale ka yimi. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan si gaara u salaamayaa oo kale marti sharafta quruxda badan ee halkaa fadhfadhida ee casuumadda ka soo qayb galay ee reer Birmingham. Hablaha iyaga sharafta leh aad baan u salaamaya. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Inuu mar labaad waxaan salaamayaa labada gole qaran, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Waxaan si gaara u salaamayaa, kal iyo laab u salaamaya jaranka ciidanka iyo ciidanka qaranka ee Somaliland, kuwa jiidda jooga iyo kuwa kaydkaaba. Intaa haddaan halkaa kaga sii gudbo, waxaan leeyahay anigu wax kale salaami maaye, waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa weeye nin aan qarsoomin, hadal cad, siyaasiya. Anigu waxaan garanayaa isagoo 18 jira ayaan garanaya, oo wallah oo dhoqoshay jooga baan garanayaayo, gaaweetada iyo maxay leeyihiin bahash maxay ahayd iyo buraashadii 30 kabashoo biyaa baa ku jiro. Adduunka wixii soo qaxay firiqadii yaraydii dadkani ma garanayaan firiqadaan u malayno, bahal yaroo tabaandhaqasacda laga jiri jiray ayaa firiqa la odhan jiray oo taasi ugu qaybin jiray kuwa jiidda jooga iyo kuwa gudaha joogaba ayaan garanayaa. Waa nin saamayn leh, waa nin hadalkiisu saamayn badan leeyahay, waa nin aan siyaasadda kaga soo boodin jabigee ku soo hana qaaday isagoo yar. Wuxuu yidhi: dusduskay ku dheregtee haddaan daalku dheeraan gabal baasu dhicin nabad, nin kastoo duniga qaba haddaan daabcad lala dhicin, haddaan duubka gogoshiyo lagu dhuuman dalowyada, nin daleelsi laga helay haddaan guuto loo dilinoo dakharkiiba toban noqon. Waxaan u malaynayaa malaha waxaan u malaynayaa iminkay tii waxay la tahay tii waxaan u malaynayaa in la soo celin doono oo inama gelinka horena shaadh xidho sida dumarka carmalka ah, kabahana kala bedeliya saraawiisha ayaan waxaan arkayaayo doonaya raggii waddanka u soo halgamay 18 jirka ku soo galay inay hadallada ka daba qaataanoo marba iinu u sameeyaan. Marka waxaan leeyahay nimanka waxaan odhan lahaa ka waantooba ninaanad gaadhayn oo injiri soo gashay oo shaarka dhinaca kale u xidhan jiray oo hadduu doono bila aan furi jirinoo injirta iyo isugumadahayd firaashka inuu ku seexdo. Waa halkii Hadraawi lahaa: dudumo waayi mayne naga dumiya daaraha aanu diinka qalanee naga mariyo duunyada. Marka ilmaadareed hadal dad badan baa sugaya, intaasaan ku soo koobaya. Waxaan leeyahay Waddanku sidii iminka aynu doonayno uma socdo, laakiin dad kale iga dambayn doona ka hadli doona. Aadna waan kuu salaamay.
Aad bay mahadsantahay, aad bay mahadsantahay Kinsi Shofeer. Waa inoo sii socon doontaa. Hadalkan sii wadi doonaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa isaguna odayaasha magaalada, Axmed Cilmi, oo isaguna kelmaddiisana odhan doona. Oo Axmed Cilmi waa mashiinada waaweyn ee xisbiga laftarkiisu halkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Gudoomiyaha, guddoomiyeyaasha halkan fadhiya, dhammaan dadka ka soo qayb galay, hadday heer wadan tahay iyo hadday heer gobolba tahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhaweynaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Xusbigan ka ah waa xusbi marka laga yimaado inuu xusbi qaran yahay, xusbi reer Birmingham weeyaan, waayo guddoomiyihii Maxamuud Xaashi Cabdi waa reer Birmingham, waa halkii laga aasaasay. Marka kolley dee qiimeyn gaaru ku leeyahay reer Birmingham xusbiganu. Intaa waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xusbiga ee London inooga yimi. Marka runtii waxay ahayd dee in si ballaaran loo yimaado, laakiin waqtigoo iska xilli adagabaa iska dadku ay u suuro geli weyday in dad badan ay yimaadaan. Anigu waxaan jecelahay runtii, waxaan jecelahay dhowr qodob inaan ka hadlo markaan ka yimaado soo dhoweynta. Waxaynu nahay dee waddan curdina, ictiraaf doonaya, dadaal badan la geliyey muddo 35 sannadood iyo ka badan, qori isu dhiib ahaa, qof waliba wax ku soo kordhinayey, hadday kan maanta jooga tahay iyo haddii kii bilaabay ay tahay. Intaynu xorriyadda haysanay nin waliba inuu wax ku kordhiyaabay ujeeddadiisu ahayd, waana ku kordhinayay runtii. Markaad eegto halkaynu ka soo bilownay iyo halkaynu maanta taaganahayna, runtii guul iyo farxad badan baa dareemaysa. Misena waxaad arkaysaa in wax badan oo aynu qabsan karro, wax badan oo aynu qaban karraa aynaan qaban baa runtii misena muuqata, siday doonto ha ahaato. Xukuumaddan maanta joogtaa marka hore xul kuma imane, xal bay ku timi, oo xukuumad xul ah oo lasoo xushay oo xulnimo ku timi may ahayne, waxay ahayd xukuumad xal ku timi oo reer Somaliland oo dhaniba ay xal u arkayeen. Markay taasu dhacday, madaxweyne Cabdiraxmaan oo runtii nin wanaag badan aan ku tuhmaya ah, isaguna xukuumaddu soo dhisay may noqon xukuumad xul ahee, waxay noqotay xukuumad xal ah iyaduna, oo uu cid waliba ay daraf ku lahayd. Qaar salaadiin laleeyahay way keeneen, qaar laleeyahay meelo kale ka yimaadeen, qaar yacniga xul bay xal bay ahayd oo isaguna xal buu runtii. Waxaad moodaa inay saamayn badan ku yeelatay labada arrimood ee aynu xalka ka dhignay, ama hadday tahay imaatinkii xukuumaddaba ama hadday tahay dhismihii xukuumadda, waxaad moodaa inay saamayn badan ku yeelatay. Waxaan is leeyahay runtii jaranjarooyin badan baa inaga dhiman inaynu runtii marro haddaynu qaran ahaanba nahay. Xusbiga Kaahna waxaan rajaynayaa inuu jaranjarooyinkaasu ay u muuqdaan oo uu wax ka qaban karayo oo uu rajo badan runtii ummadda u muujiyey una muujin doono, inkastoo xusbi cusub uu yahay oo curdina. Taas waa taa. Qodob yar baan waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo arrin miidiyaha aad ugu jirto oo aad loo buunbuuninayo oo aad mooddo ummaddana in lagu kala qaybinayo. Waa ti colaada ay ka dhaceen Somaliland, colaadahaasu gobolka Sool, Sool Bari, waa ti colaada ka dhaceen. Colaadahaas waxaad moodaa inay iminka siyaabo badan iyo sawirro badan oo kale ay bixinayaan. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay reer Sool inta garatay Reer Sool Bari inta garatay inaan dadkanu kala maarmayn, inay qaran qura wada yihiin, inay dan wada leeyihiin, inaanay kala maarmayn. Inantaan ilmaabtiga nahay ee aada loo wadwaday baryahan ee Fahiime yar, runtii waa hambalyeynaya inay ku dhiiratay inay timaado Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Laakiinse waxaan aad su'aalo badan iska weydiiyey. Soo dhoweynteeda waxaad mooddaa in wax badan oo kale ay ku hoos qarsoonaayeen. Markaad aragto salaadiin iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo Fahiime ka ag mushxaradaya, waxaad mooddaa in wax badan oo kale lagu qarinayo. Soo dhoweyntaasu anigoo aad iyo aad u soo dhoweynaya oo runtii midiana hore uga soo dhoweeyey soona dhoweynaya, waxaan jeclaa wasiirka arrimaha guduhu inuu u daayo mushxaradada uu Fahiime ku soo dhoweynayo dumarka iyo dhallinyarada u daayo inay soo dhoweeyaan, waayo hawl ka badan oo ka culus oo ka miisaan weyn baa u taalla arrimaha gudaha. Koona walba qaylaa ka soo baxaysa. Shalay oo u dambeysay aad ogtihiin oo dad reer Somaliland ay isku dhimanayeen oo dhowr iyo toban qof ay ku dhimatay. Bariga aad ogtihiin waxa ka socda, dhowr iyo 30 qof baa la sheegayaa ilaa habeen hore. Galbeedka waad ogtihiin. Marka hawl ka weyn baa u taalla inuu Fahiime ka ag mushxarado. Cuqaasha iyo salaadiinta laftoodana waxaad mooddaa aan iskaba kaftamay hadalkan idinku dheereeye, idinkoo raalliya. Waxaa iga soo baxday sawirkaa soo dhoweynta saddex qodob baa iga soo hoos baxay. Horta waxaad mooddaa dowladdan maanta joogtaa inaanay weli ay mucaarad isu haysato, aanay fahmin inay waddanka iyadu mas-uul ka tahay. Wixii dowladihii hore ama tii ka horreysay ahaatee ama kuwii ka sii horreysay ahaatee ay khaldeenna in iyada loo doortay inay saxdo, inaanay arrintaa fahansanayn baad mooddaa. Waxaadna mooddaa in cilqab weli ay u hayaan dowladdii hore ka horreysay ee dhacday, hadallada meesha ka soo baxaya markaad aragto. Waayo marka la yidhaahdo dadkii Sool ka dagaalamay oo weliba majoritygooda aan reer Somaliland ba ahayn oo ilaa iyo kuwa aynaan magacyadooda garanayn oo fara badaniba ay ku jireen, marka la yidhaahdo dembiilayaal may ahayne waa in layska sii daayaayo, dadkaasu waa dad xaqudirana bay ahaayeen. Halkaa waxaa ka ratibmayso oo ka soo baxaysa kuwa Sool ku xidhan ee reer Somaliland ihi ee askarta ahi waa dembiilayaal. Waxay xukun ku rideen askarta reer Somaliland inay dembiilayaal yihiin, dowladdii hore inay dembiilayaal qaran ahayd, kuwa ka dagaalamay Soolla inaanay dembiilayaal ahayna la sii daayay bay horta xukunkaasay rideen. Waxaan leeyahay dowladda maanta joogta goldaloolooyin badan baa idin yaalla, qaranka isku haynta qarankaa idin taalla, dagaalada darafyada ka socda nabadayntooda idin taalla, ictiraafka iyo ka shaqayntiisa idin taalla. Waxaan idinku dhaaranaynaa inaad waddanka madaxweyne ka tahay Cabdiraxmaan Waddani, inuu waddanka madaxweyne ka yahay baanu ugu dhaaranaynaa. Howlahaasoo dhan inaanay Kulmiye iyo Kaahtoonna u ole idinka idin yaallin baanu idinku dhaaranaynaa. Iska ilaawa wixii hore, waayo laydinma doortin de haddii wax wada wanaag Kulmiye markii hore wixii dadku ay kaga cabanayeen oo dhan dee in idinku aad hagaajisaan baa laydin dooranayay. Haddii aad maanta oo dhan dadka ugu celcelisaan Kulmiya waxaa khalday, ujeeddadu ma ahayn inaad noo sheegtaana, waxay ahayd inaad idinku waxa ay Kulmiya khaldeen saxdaan, inaad uga sii dartaanna may ahayn. Waxaan kaloo ku soo gunaanadayaa, runtii waxaad mooddaa madaxtooyada Somaliland inay yaallin warqado jin qoray oo qofku siduu markuu mucaaradka u yahay u wanaagsan yahay ee uu leeyahay taasi way xun tahay, dowladdu waa waxaasay samaysay, dadkii bay ku tacadiyeysaa, cadaalad baynu u baahannahay. Mar alla markaa uu qofkaasu meesha yimaado buu warqadidii jinkii qoray ee meesha taalle akhrisanaya, dabadeedna wixii uu isagu sheegi jiray baabuu ka bilaabaya. Waxay ka bilaabayaan madaxweynaha gurigiisa kajaarka ah baabuu ka bilaabaya, hala dumiyo kama u baahanahay wuxuu ka bilaabayaa. Marka anigu waxaan sidee wax kale oo ku waxaad arkaysaa iyagoo leh bal iminka dowladdan markaad eegto mucaarad ba uma baahna, wax allo wixii ay iyadu tii hore ka sheegi jirtay uunbaa marba loo daarayaa laleeyahay hadda kanna waa kii aad shalay noo sheegtay. Marka iyagu eed ma lehe, warqada baa yaalla, jin inoo qoray meesha oo dabeedna qofku iskaga qasban yahay. Qolada Kaah waxaan kula dardaarmayaa meesha iska sii quraan saara markaad timaadaan, waayo waxaanaynu dadka u sheegayno berita haddaynu misana noqonno inaynu inagu ku dhaqanno, dee waa ummaddu wayna la yaabaysaa. Marka intaydaa bal meesha gelin waad geli doontaane, iska sii quraan saara. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana ku dheeraaday, raalli ahaada.
Oday Axmed Cilmeere aad buu mahadsan yahay. Waxaan isagana halkan uga mahadnaqayaa, aad uga mahadnaqaynaa Ubaxle Media oo xisbiga mar walba la jooga oo garab ah, xaflad kaliya kama maqnaado. Ubaxle Media waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, waa number one warbaahinta xisbiga weeye. Waxaan kusoo dhaweynayaa sidoo kale Cabdiqaadir Yacquub oo ah gudoomiye ku-xigeenka isna UK. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum marka hore dhammaantiin. Marka hore salaamay marka hore Ilaah. Asalaamu calaykum. Soo lima maqlayo. Asalaamu calaykum marka hore. Dhammaantiin waan idin salaamaya dhammaan marti sharafka, mas'uuliyiinta, gudoomiye hore, gudoomiyaha. Imika si fiican ma lii maqlayaa? Asalaamu calaykum marka hore dhammaantiin waan idin salaamaya. Mas'uuliyiinta xisbiga, gudoomiyaha xisbiga, iyo dhammaan gudoomiyaha Birmingham West Midland iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale halka fadhida, gudoomiyaha hore xisbiga Kayse iyo dhammaan xubnaha kale halka fadhiya, intii nimada salaami. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib marka hore aad baan ugu faraxsanahay runtii xalfadda tan ama kulankan ballaaran aynu isugu nimidnay dhammaantiin. Anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee UK. Waxaan ahay nin ka soo jeeda runtii gobolka Awdal. Miyihi waxaan ahay dadka ku doortay nin waxaan ahay dadka xisbiga ku doortay waxqabadkiisa ama siyaasaddu soo bandhigay ee ah imika maanta oo kale ka muuqata golihii dhexe oo ah saami qaybsi saxa maanta bannaanka cid walba ka arkaysay, iyadoo dadku ay sidii berigii hore xisbiga Wadani ay ku doorteen cod aqlabiyada gobollada ka soo jeeda ama deegaankan ka soo jeedo, haddana aad moodo saamiga siduu uga leexday imika. Waxaad moodaa waxaa la yidhi biyahaad hortooda arkayso dabadoodu waa hawsha. Marka imika xisbiga Kaah baa waxa ka muuqda wax walba oo dantii gobolka Awdal iyo Salala. That's why baanu ku dooranay si shakhsiyana iyo dadka gobolka doasba ay ku doorteen xisbigan. Aad baan runtii u mahadsanyahay guddoomiyaha xisbigu UK iyo halkan runtii. Wuxuun baan intaa ku darayaa laba wuxuun bay wax ku dhismaan. Waxaa yidhi xikmatu shabaab, xikmatu shuyuukh iyo xamaasatu shabaab. Marka waxaan filayaa hoggaanka xisbigu uu ka bilaabo Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi iyo inta halkaynu hor fadhida inay xikmad la yimaadeen inay xisbi noo furaan. Cidda laga rabo xamaasaduna waa intayna halkan joogtay inta kale runtii. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu dadaallo oo qaadhaanka xisbiga iyo juhdi badan aynu gelino insha Allah si uu kursiga madaxtooyada ama 5ta sane dambe aynu ugu fadhiisan lahayn kursiga. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye Cabdulqaadir aad iyo aad u mahadsan yahay. Afka gudoomiye ku-xigeenka marka laga yimaado, afka reer Awdal buu ku hadlayaa. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa gudoomiyaha guddida nastambeedka Axmed Barwaani. Kusoo dhawaada ro.
Bismillaah, bismillaah, may maqlaysaan? Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, wabihi nastaciin waamiru diyaa wadiin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ee nabadgelyada iyo nabadqabka iyo wanaagga isugu keenay inagu kulmiyey. Mahadoo dhanna isaga iskale fi dunya walaakhira. Waxaa intaa i raacda, waxaan si gaara u salaamayaa marti sharafta uu guddoomiyuhu hogaaminayo ee garabkii haweenka, garabkii dhallinyarada, mustambeedkii dee reer London waa iska caado. Waxa weeye Inta shaqaysa ee reer Ladna waa wayn isbarannay imika oo waxa weeye ma kala hadhana, waa koox. Marka haddii qof tagana way wada tagaan, haddii qof xanuunsadana way wada xanuunsadaan. Waa mahadsantiin, waana idin salaamaynaa. Annaguna gobollada haddaanu nahay iyo degmooyinka kale sidaasoo kale aanu Ilaahay ka rajaynaynaa kooxo caynkaasa inaanu yeelanno, mujaahidiin oo naftood hurayaalahoo naftooda iyo gaadiidkooda iyo shaqadoodaba uga baxa danaha aynu wada leenahay ee inaga dhexeeya ee xusbinimo. Waan idin salaamaya, waan idin soo dhoweynayaa. Reer Birmingham 100% baan idin salaamayaa. Anigoo aan halkaa ka daadegayno oo waynu sognahay, intaa u dhaafi maayo reer Birmingham, salaantaasuma halkaa ku dhaafi lahaa. Qodob labaad haddaan yar ku yaro daro, waxa weeye bini aadamku sidiisaba beri horaan anoo wax yar baan isin buug qoro. Markaa buuggii meel wanaagsan marinayo, ilaa 30 iyo dhowr qodob aan marayay, baa buuggii tuurayo shubakasaan gubay. Intaan gaas iyo kabriid soo qaatay, habeen dhan baan marba xabadii ka hadha war kabriidkii ku daarayo oon islaamiyaan mid lagu arkin meelaha. Berigaa buugga qorayey baan faalladii aan galayey, waxyaabihii aan galay waxaa iga soo baxay bini aadamkaan qiimeeyey. Bini aadamka waxaa ii soo baxay saddex. Kow, horta liidarnimadu iyo hoggaaminta waa wax rabbaani oo Ilaahay bixiyo. Qaninimada iyo qofku inuu maal yeelo waa wax Ilaahay bixiyo. Culimada ninka noqonaya waa wax Ilaahay bixiyo. Laakiin bini aadamku waxaa ii soo baxday liidar haddaad aragto, liidarnimada Ilaahay baa bixiya. Marka dadku saddex qaybood bay noqdeen, rag iyo dumarba markaan isku daray: liidar oo ah arrinkeen hogaamiye, qof aqbalkeena iyo qof aan labada midnaba ahayn. Marka Soomaalidii baan qiimeeyey, marka miisaan baan saaray. Soomaalidii baan miisaan saaro, liidarka ma dooranno, aqbalkeenkana ma dooranno, laakiin kii labadaba gaba baynu dooranna. Waa xaqiiqa dhaba weyta. Waxa ilaa iyo 60kii de waa nooloo waa soo taagnaa. Marka taas waa cidda baday la weydiinaya ma jirto. Anaa taa shiikh waa ciddii ka doodasana anaa kala doodaya. Marka taas waa taa. Khayr iyo caafimaad badan baan idin rajaynaya. Laakiin waxaan odhan lahaa qoladaa maaragtay Ladhane noo timi, war aasaaska iyagii iyo laantaydan dhismaheedii iyo walqasheediina goobjoog baad ahaydeen. Dee laantuna markii aad waqlasha qasheen baa noogu dambaysay, annaga laftayada isdaydeenoo maqane. Dee hanagaga tegine inta maqan, inta dhiman dee nala dhammaystira. Khayr iyo caafimaad badan baan idiin rajaynaya, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Barwaani. Waxaa kaloo kusoo dhaweynaya isagana guddoomiye ku-xigeenka magaalada Birmingham oo Aadan Cumar Muumin baan kusoo dhaweynaya. Fadl fadl, kelmadiisana odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaan guddoomiyaha iyo marti sharafta inooga timid London iyo marti sharafta reer Birmingham. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Cumar Muumin, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Birmingham. Aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Kolley in badan waa is aragnay, in aynaan is arkina maanta ayaa ismarayna insha Allah iyo maanta wixii ka dambeeyaba. Maasha Allah. Dee magacii intii Awdal waxa ku hadlay Cabdiqaadir baa ku hadlay. Anuu reer Salal baan ahay. Inaad maqasheen mooyaane, anigu waxaan ahay nin reer Boona. Marka waxaanu doonaynaa xisbiga, waxaanu isleenahay waddan idiinma hambaysa aad ugu listeene, bal doorkan waxaan isleenahay waa xisbiga xisbiyada ka inaanu xoog iyo ninba la garab istaagno, maasha Allah. Marka barasho wanaagsan, aad baan idiin salaamayaa guddoomiye, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada aad iyo aad.
Reer Salal iyo reer Awdalba aad inoogu badan xisbiga. Marka waxaad ka arkaysaa in profailka xisbigu aad u qurux badan yahay. Marka waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa oday Cawil oo isna kelmadiisana odhan doona, waa odayaasha magaalada isaguna. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan dadkan meesha isugu yimi ee aadka iyo aadka u qiimaha badan baan salaamayaa. Madaxda xisbigaan salaamayaa. Reer Birmingham baan salaamayaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha inoo yimi ee martida inoo ah haddaynu reer Birmingham, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan wafdiga ballaadhan ee goobtan caawa jooga. Anigu Xaaji baa saaxiibkaya. Wuxuu ii sheegay xisbiga kama mid yihiin, laakiin sidaa la sheegay marti sharaftaan ka mid ahay. Waxaan jeclaystay markaa maadaama saaxiibkay uu ii yeedhay inaan ajiibo oo soo dhoweeyo oo aqbalo. Sidoo kale waxaa halkaa fadhiya inaan abti u ahay oo isagana aan aad iyo aad u xurmaynayo, karaamaynayo. Ninkaan reer Awdal abti baanu ahay. Joog joog, abti baanu ahay. Waa nin aad u fiican runtii, halkan baan ku bartay. Haddii laga tegi waayo wasiirka diinta iyo awqaafta abti u ah. Barasho wanaagsan, hala soo dhoweeyo. Taas waa taa. Xisbiga Kaah waxaan u salaamayaa guddoomiyihiisa iyo madaxdiisa dhammaantood. Waa xisbiga ugu yar ee ugu da'yar runtii marka la eego, waana xisbiga ugu dadaal badan. Anigu kama mid ihi. Waxaan ahaan jiray xisbigii UCID ee dhacay, xisbi dambena ma gelin, laakiin waan eegayaa oo dee siyaasaddu kolley ma sahlana, siyaasina ma ihi. Haddana waxaa ii muuqata inuu xisbigaas yahay xisbi mustaqbal leh, xisbi dadkiisu dadaalayaan, xisbi aad moodo inuu ummadda quluubteedii hantay. Waan soo dhoweeyaan, waana ku faraxsanahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin guddoomiyaha iyo dhammaan marti sharafta iyo inanka mikrofoonka igu soo xidhiiriya. Dhammaantiin waad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cawil. Waxaan ku soo dhaweynayaa isaguna, allahuma salli calaa Maxamede, guddoomiyihii hore ee UK oo wada garanaysaan, waa Kayse Xidig. Wuxuu caan ku yahay Kayse Kulmiye. Aada loo soo dhaweeyey guddoomiyaha oo isna kelmadiisa noolan doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. Dhammaan waa salaamaya martisharafta halkan isugu timi ee reerka ah, hablaha qiimaha badan leh, guddida maxay tahay Birmingham, hadday tahay garabka haweenka iyo guddida fulintaba, dhalinyarada, madaxdan ila socotay, guddoomiyihii uu hogaaminayey, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, anigu kolley dhismaha xisbiga iyo guddoomiyaha iga dambeyn doona iyo wixii membership iyo wixii howlaa. Laakiin waxaan doonaya inaan ka hadlo horta xisbigan waa xisbiga haweenka iyo dhalinyarada. Marka la eego haddeer UK oo dhan, 70% waxa kuraasida fadhiya ama guddida fulinta ama xil haya ama ku jira, 70% waa haween. Laakiin Somaliland maanta marka Somaliland loo eegana waa 75%, 25% hadda, laakiin mustaqbalkana iyagun baa noqonaya. Marka la eego saami qaybsigiisii golaha dhexe, horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa golihii dhexe ee ka dhacay Hargeysa, yacni sida qiimadda iyo sharafta lahaa ee uu soo dhammaaday iyo siduu ahaa. Marka la eego gobolka Awdal oo kale, 150 xildhibaan bay ku yeesheen tribkan xisbiga golaha dhexe. Waa xisbi lixda gobol iyo Gabiley ka soo jeeda oo yacniga intiisuba ay yihiin saami qaybsi. Waa xisbiga dhalinyarada. Waxaan anigu qabaa inuu yahay future-ka haweenka. Halkii 5% ay haweenku ka heli jireen, maanta haddii xukuumadda la qabsado 70% bay noqonayaan. Markaynu eegno labadii xukuumadood ee Somaliland isugu dambeeyey, marka xukuumaddan saddexaad laga saaro ee Kulmiye, tii Axmed Siilaanyo iyo tii Muuse Biixi, dee dadka uu soo shaqeeyey ee gadhwadeennada ka ahaa waxay eegayeen wax badan inay helaan, kamay helin. Laakiin xisbiga Waddani 70% wuu buuxiyey dadkii u soo shaqeeyey inay tacabkoodii helaan iyo wixii ay u soo dhinteen. Kanna waxaynu doonaynaa inaan 90% ka dhigno. Dadkiina halkaa jooga, haddaa haweentihiin, haddaa dhalinyaro tihiin, maanta idinkaa xisbigaas iska leh. Haddii berigii hore la odhan jiray Somaliland baa la eegaya, marka madaxweynuhu meesha qabsado wuxuu odhan jiray Somaliland baan horta ka fuudh yeelaya, maanta Kaah baa laga fuudh yeelaya. Haweenkaasaana xuquuqda iyo xaqana iska leh, waayo meel kastaad aragtid iyo fagaaro kastaad aragtid Haweenkaa jooga. Weliba anigu haweenka aad baan ula shaqeeya, hadday xubno tahay, hadday marka carruurtayda aan ka soo qaado, inamadayda ma ege, hablahaygan sare u soo qaadaa. Waayo haweenku waxa weeye waa lafdhabartii Somaliland. Haddaad calan qurux badan ku aragtid Facebooka, haddaad meel kasta ku aragtid, wax allaale wax istaa waa iyaga. Taa intaasaan kaga baxayaa. Afar qodob oo kale ayaan doonaya inaan ka hadlo. Afartaa qodob, laba waa laba nin aanu saaxiib nahay oo reer Somaliland oo hadalla ka soo yara yeedheen maalin dhaweyd. Laba qodobna waa xukuumadda. Qodobka ugu horreeya markaan kasoo ku horeeyo, saaxiibkay Qabyo Tire, dee berigii uu halkan joogay xisbiga ka hogaamiyey buu ahaa, nin aad u fadalacad oo hadalla cadcad oo xigmaawiga buu ahaan jiray. Laakiin waxaad mooddaa shalay inay ka yara hoostay. Shalayto saaxiibka inay ka yara hoostaad mooddaa. Meel aan loo jeedin ayuu afka saaray. Marka waxaan is idhi, talow ninkii waa kii markuu ka ahaa ninka firfircoone, ninka wanaagsan ahaaye, ma markii uu Waddani galay ayaa isku yaacan badan ku yimi? Markaa saaxiibkay waxaan leeyahay, halkaa hadalkaa aad maalintii loo tiri Somaliland inaad xaalka siiso ayaa kugu waajiba. Kelmaddaas kelmad Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo haweenka Somaliland iyo dhammaan reer Somaliland qabta inaad halkaa soo taagtay, madaxweyne waxaan kaa codsaday maxaabiistii sii daa, kelmaddaas dalqaaf bay ahayd. Xaal ka bixi baanu leenahay, ka istaaqabulayso. Taataasaan leeyahay. Boqor Cismaan Buur Maxamuud oo aanu saaxiib nahay oo aanan weligii miidiyaha waxba u marin, oo aan weliba saaxiib lilaahi nahay oo boqorkaygii ah. Maalmahan dambe waxaan arkayay boqorka horuu soo fadhiyey oo weliba Somaliland horuu ugu soo fadhiyey. Galgalasho badan baa jirtay oo xagga koonfurta ah, waxbaa kolley waxbaa huursan, aan anigu garan waaye, waxbaa kolley khaldan oo waxbaa huursan. Boqorku wuxuu ku soo celceliyey shalay, wuxuu marayay inuu yidhaahdo dee Xamar madaxweyne waana iman karaa, calankana waa la keeni karaa, inagu madaxweyne waan ka noqon karaa, calanka intaynu soo qaadanaa baynu halkan Hargeysa aynu madaxweyne ka noqon karaa. Dee annagu ma nihin dowladda federaala, dowlad shacabka reer Somaliland soo doortay baan. Markaa waxaan leeyahay, dhowr jeer baad boqor ku celcelisay hadalkaa, dad badanna waa kaaga tudheen, laakiin tudhaalihii wuu soo dhammaanayaa. Somalilandna meel baad kaga dhacday, xaal iyo booljiisi. Taana intaas kaga baxaya. Qodobka kale waxaan leeyahay Fahima, waan jecelahay inay waa inan reer Somaliland halkanay timina, dee inantu xisbigaas xisbigeedii Waddani bay u timi oo le horta ka tirsanayd. Kuwo kalena waa soo socdaa in Khaliifiyo ka mid yihiin oo dee Waddani bay ahaayeenoo Waddani dee muu casilin, innagun baan nidhi khalad buu sameeyey mooyaane, dee xisbigoodii bay horta u yimaadeen. Laakiin waxay ahayd qaadqaadkan ay sare u qaadqaadayaan iyo jiidjiidistaa inay ka daayaan bay ahaydoo aanay sare u qaadqaadin. Taana xukuumadda waxaan leeyahay, war sare ha u qaadqaadine, ilaa utumo badan baa jiro oo dhibo badan baa jire, hoos u dhiga oo inantu dalkeedii bay timi, u daayay dalkeeda ha joogtay, iyada wax ku kicinina. Taana taasaan leeyahay. Qodobkaan kaga baxayaa ugu dambeeya waxa weeye, waxaa jiray maalin dhaweyd nin la xidhay oo wasaaraddan duulista iyo hawada ka tirsanaa. Ninkaasu nin koonfureed, reer koonfureed u ahaa. Waxa u yeedhay ninka la yidhaha Gaabuush iyo ninka la yidhaha Khadar iyo ninka la yidhaahdo maxay ahatay iyo wasiirka duulista ayaa Nairobi kasoo kaxeeyey. Ninkaas one year, sanad iyo badh buu ahaa la taliyaha duulista iyo hawada. Maalin dhaweyd ninkaas 7 cashaa la xidhay, wuu xidhnaa, dalkana uma dhalan, nin ajaanibi buu ahaa, haddana heerkaasuu gaadhay. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii fiisaha, muxuu ahaa, e visa mas'uulka ugu ahaa dowladda Somaliland ee dowladda koonfureed mas'uulka ugu ahaa buu ahaa. Ninkaa dowladdu waa sii daysay, wax allaale waxay ku sii daysay shacabkii reer Somalilandna may odhan ninkaas dembigaasaa lagu helay, waanay xidhay, 7 cashuu xidhnaa, waa la soo daayay, shaqadii baa dib loogu celiyey. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa dee ninkaa inay caddayso, ilaa nin reer Somaliland oo muwaadina maahee, bal wixii ay ku xidhay iyo wuxuu halkaa u joogo labadaba ha noo caddayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya, hadalkeedu ku badiyey, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Kayse aad u mahadsan yahay. Kayse Kulmiye wayn ka bedelana, waxa bixinaa Kayse Kaah. Kayse Kulmiye la odhan jiray berigii hore, imika waa Kayse Kaah. Waa gudoomiyihii hore UK. Xaaji Cabdiwaraab, Allah u naxariistay, waxa laga hayay waxaa gobonimada la yidhahdaa waxay ku fiican tahay, waxay leedahay istaba socod.
Ee isgarab socod ma leh. Xisbiga ka ah guddoomiye horaa jooga, kii cusbaabaa jooga, way wada shaqaynayaan, way wada joogaan haddana. Markaa gobonimada waxa weeye in saa loo wada shaqeeyo, la wada joogo. Goorahanba rag baa hadlayey, dhinaca dumarkaan gudbayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee UK ayaan ku soo dhaweynayaa, Farduus Ismaaciil Koodbuur, mujaahidadda. Soo dhow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida sharafta leed noogu soo dhaweyseen markii koowaad iyo markii labaadna maaha. Horta sorry, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Cabdiraxmaan. Waxaa kalen halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi. Salaanka bacdi, horta aad baan idin salaamayaa dhammaan haweenweynaha halkan isugu yimid. Dee xisbigani waa sidii loo sheego, waa xisbigii dumarka, maasha Allah. Birminghamna markii noogu horreysay maahay, aniga waa markii afraad ee aan xisbiga ka qayb galo howlo uu leeyahay ee aan imaado. Maantana waxaanu ka soo qayb galnay guddoomiyaha garabka haweenka Birmingham si aanu dee u dhiirigelino iyo guddoomiye ku-xigeen, labadaasaa maanta la dooranayay. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Xisbigu waa xisbigiinnii, dee waa loo soo yar kala horreeyina, waa la wada leeyahay. Sidaad ogtihiinna xisbigani waa xisbiga keliyata ee xisbiyadii kale ka duwan ee aan la kala lahayn, ee qabiil kasta iyo gobol kastaaba uu lambar wanka ka yahay. Waad arkayseen golihii dhexe, maasha Allah, magaaladii Hargeysaba way casaatay, Booramana sidaas si leeg bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xisbiga dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa.
Aad bay mahadsan tahay Farduus Ismaaciil Mujaahid Koodbuur, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waxaan ku xigsiinayaa, kusoo dhaweynayaa Nimco Sagal oo ah xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga. Weli waa haweenkan ku dhex jirnaa. Soo soco, Nimco Sagal. Nimco Sagal booskaa uu guddoomiye Axmed Axmed Xaashi u magacaabay anu waan ka bedeli lahayo, waxaan ka dhigi lahaa xogayaha xisbiga, waana mashiinka xisbiga, sidoo kale waa xalinta khilaafaadka xisbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida laanta Birmingham, ugu horeeya walaalkii Maxamed Awliyo, walaashay Nimco Geele, maxaan ku hadaayay Eeda Kinsi Shoofeer, dhammaan xubnaha kale waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaashay Amaal, sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen, aad noo marti qaadeen, aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadkana waxaan soo dhaweynayaa garabka haweenka ee laantan West Midland. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga. Xisbiga runtii waa lagu soo kala horreeyuna, lama kala laha. Welcome baan idin leenahay, gacmo furan, qalbi furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Horta laanta Birmingham in badan baan dee behind the scene kala shaqeeyey, laakiin maanta waa maalintii ugu horreysay aan imi. Waxaan kala kulmay, maasha Allah, soo dhaweyn wanaagsan iyo guddi isku duuban oo firfircoon oo dadaalaysa runtii. Waxay ahayd laantii ugu horreysay ee UK laga dardargeliyaanu maxay furno, laakiin intaa maanta unbay ii suurta gashay inaan imaado. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad haysaan. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad haysaan, shaqada halkaa insha Allah inooga sii wada. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya guddoomiyaheena Maxamuud Xaashi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allah madaxweynaha toddobaad ee qaranka Somaliland ayaan salaan kaliya laaba halkan u marinaya, iyo dhammaanba guddidii fulinta amba hogaanka sare ee xisbiga ee maalintii dhaweyta la doortay. Dhammaantood aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan u rajeynayaa insha Allah khayr iyo guul xisbigeenna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, mahadsantihiin.
Aad bay mahadsan tahay Nimco Sagal. Salaadii baa iska dhow waan dareemaynaa, taariku salaad ma nihin, labadii qof oo dambeeya hadlaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xaaji Cumar oo ah guddoomiyaha West Midland, gaar ahaan magaalada Birmingham. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin marti sharaftan ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku soo dhoweynayno haweenweynaha Birmingham ee xisbiga. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga. Halkan soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno haweenweynaheena Birmingham waxaa inoo jooga marti sharaf badan oo uu hogaaminayo Kayse Xidig, oo ah isagu mas-uul sare oo ah mas-uulka guud ee xisbiga qaaradda Yurub oo ah guddoomiyihii hore. Waxaa isaguna inala jooga oon iskiin barayaa guddoomiyaha UK, Axmed Waqaf. Waxaan leeyahay kusoo dhawow guddoomiyaha, waad isku cusubtihiin oo maydan arag. Waxaa kaloo inala jooga Yacquub oo isagu ah Birmingham ah, guddoomiyihii labaad saddexaad ah. Waxay nala joogta guddoomiyihii garabka haweenka, Farduus Ismaaciil Koodbuur, magac laga miskiin ma ah. Waxay nala joogtaa oo aad halkan kula kulanteen oo iminka iga horreysay Nimco Sagal oo ah qaaradda Yurub ah, oo Nimco waxa weeyaan sida uu Maxamed u sheegay qof sharaf badan, shaqo badan, hawl badan. Siday u sheegtay waa markii koowaad. Waxaan ugu marakacayaa Nimco Sagal inay aniga London igu soo dhoweysay, inagana aan Birmingham kusoo dhoweeyo waan ku hambalyaynayaa. Waxaa iyaduna halkan isgaabinaysaa oo joogta oo aan kolley hadlaynin guddoomiyihii garabka haweenka oo ah haddana mishiinka dhexmarka meel walba siday Nimco Sagal u tahay ee dhexmare, waa Suhuur ama Sahra saad u taqaanaan, Sahra Dirir ayaa halkan nala joogta. Saada iyaduna inoo joogta, maasha Allah. Soo dhowaada dhammaantiin, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Birmingham. Marka aan soo dhoweynta iyo sheegitaanka aan idiin sheegay ka tago, anigu waxaan ahay Xaaji Cumar Sheekh, waxaan ahay guddoomiyihii West Midland ama khaasatan magaalada Birmingham. Waqti kooban oo inta uu guddoomiyuhu joogay ah baynu ayaanu guddoomiye ahayn. Howlo badan oo xisbiga ah ayaa inoo qabsoomay, howlo badanna waa naga qabyo. Waxaynu u baahan nahay, waynu cusubnahay, xisbi cusub baynu nahay, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu dadaalno inaynu howlaha ugu horreeya ee qaadhaanka ee xisbiga oo ah mishiinka iyo shaqada aynu ku soconayno lagu dadaalo oo aynu soo bixinno. Waa howlaha ugu horreeya ee xisbigu. Waxaa inoo qabsoomay sida haddaynu waddankii ku noqonno shirkii golaha dhexe oo si wacan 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 oo qurux badan inoogu qabsoomay, oo magaaladii Hargeysaba ay wada casaatay iyo gobolladii oo dhan si sharaf badan u soo baxay. Xad shirka golaha dhexe sanadkan waxa uu kaga duwanaa, haddaan dadka usii faahfaahiyo, waxaa la buuxinayay uun kuraasidii dhinmay. Marka shirka golaha saddexaad ee dambe ayuu xisbiga aynu noqon doonaa mambaro badan oo ka mida xisbiga. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay gacmoodu jir ayay wax ku qabtaan. Halkan waxaa kaloo aynu ku salaamaynaa oo aynu salano u diraynaa madaxweyneheenna aynu hogaaminayno ee toddobaad, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aynu leenahay waxaa tahay madaxweynaha toddobaad ee Somaliland. Maxamuud ku daaran mayno waxqabadkiisa iyo aragtidiisa, dadka ka marakici doonaa. Marka kolley waxaan u malaynayaa waktigii salaada maqrib ayaa inagu soo dhow. Waxa aanen ku soo dhoweyn doonaa oo aynu u istaagi doontaan oo aynu sacab fara badan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha UK, Axmed Waqaf. Soo dhowow guddoomiye, kusoo dhowow, kusoo dhowow guddoomiye Birmingham.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf noo ah aniga iyo xubnaha xisbiga ee madaxda ah ee idinka soo boqoolay magaalada London, sida quruxda badan ee sharafta leh ee wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen magaalada. Waxaan mar labaad doonaya inaan u mahad celiyo guddoomiyaha laanta Midlandka, Xaaji Cumar, guddoomiyaha garabka haweenka iyo dhammaan madaxda laanta ee Midlandka, runtii oo maanta xafladdan Inoo soo qabanqaabiyey. Iyagana runtii waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabada xafladda quruxda badan ee ay inoo soo qabanqaabiyeen. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan uga mahad celiyo haweenka quruxda badan ee xisbiga ka ah ee Midland ee iyaguna maanta halkan isugu yimi. Runtii laantoodii iyo guddigoodii iyaguna runtii halkan hawshoodii u joogay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee aa shirkana u soo ajiibteen, aa uga soo qayb gasheen. Runtii xisbigu marka la leeyahay wuxuu ku dhisan yahay garabka haweenka, waa run weeye. Imanka howlkan ama halkan aan joogno imanka waxaa isugu yimi xubno fara badan oo dumar ah oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga, oo ka badan shan xubnood oo haween ah oo ka qayb oo muxuu ahaaye ku biiray golaha dhexe ee xisbiga. Taasna waxay ku tusaysaa xisbigu kaalinta uu kaga jiro muxuu ahaa xilalka muhiimka ah ee dumarka. Runtii UK xisbigu wuu dhisan yahay, hawlihiisuna si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan, laakiin weli waxaynu joognaa halkaynu doonayna maynaan gaadhin, bilow baynu nahay. Waxaynu u baahannahay inaynu xoojinno laamaha xisbiga ee UK. Laanta Birmingham runtii waa laan muddo jirtay, waana laamaha ugu memberska badan markay xubnaha noqoto, laakiin waxaad moodaa halkii laga filayey inaydan weli gaadhsiin laanta. Runtii waa xubno koobana waxaa jira habeen iyo maalin laanta iyagu shaqadooda iyo hawshooda runtii iyagu ku cidlooba oo ay keligood kusoo baxsato. Marka maadaama aa maanta isku dhan tihiin, garabkii haweenkana aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa in laanta shaqadeeda iyo hawsheeda laga wada qayb qaato oo aan xubno kooban runtii aan lagu halaynin. Haddii aynu si wada jir ah aynu u wada shaqayno, runtii meel baynu gaari karaynaa. Hawshan ayaynaan xubno kooban aynan ku halaynin. Birmingham runtii waxaad moodaa inaynu hawsha xubno kooban aynu ku hadlaynay oo aynu kaga tagnay. Anigu waxaan ku jiraa golaha Birmingham, waana dee waan la socdaa dhaqdhaqaaqa laanta iyo cidda ugu hawsha ugu badan ay ku dhacayso. Runtii waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in aydun ka qayb qaadataan dhisidda laanta, oo sidan aa maanta u soo camirteen howlkan si lamida aydun golahana u camirtaan, kana qayb qaadataan runtii qaadhaanka xisbiga. Xisbigu laba waxyaabood ayuu, haddaynu reer UK nahay, aynu diiradda saaraynay. Mid waxa weeyaan member cusub oo xisbiga ah inaynu ku soo biirino xisbiga, midna waxa weeyaan qaadhaankii xisbiga. Waxaad moodaa labadiiba Birmingham inaynu halkii aynu doonaynay inaynaan gaadhin. Weliba dhinaca qaadhaanka waxaad moodaa inaynaan halkii laydinka filayey aydan runtii aydan ilaa imika aydan u dhoweyn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu culays badan saarno xisbiga, sidii qaadhaanka xisbiga aynu qayb muhiina uga qayb qaadan lahayn. Xisbigu wuxuu ku socdaa waa qaadhaanka yar ee aynu bixinno ee qurba jooggu uu xisbiga ku caawiyo. Meel kale oo xisbiga uu dhaqaale ka soo galaa ma jiro. Marka bishii waxaa membershipka waa 10 gini weeye. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aydun haddaydun sanad qadimi kartaan aydun 120 ka qadintaan, haddaa 6 bilood aa bixin kartaan aa 6da bilood aydun runtii aydun aa bixisaan. Waayo xisbigu membership ka la'aantii meelna gaari mayno, waayo gudihiina kirooyin baa laga doonaya, howlo badan baa yaala. Xukuumad baynu challenge garaynaynaa haysataa dhaqaale iyo xukuumaddiiba. Markaan intaa ka tago, runtii xisbigu Sheffield wuu ka dhisan yahay, Birminghamna waa de waa idinkoo jooga, Bristol iyo Cardiff iyo London oo laba waaxooda ayaa ka dhisan. Markaan inta aan ka tago, waxaan idinka baahannahay xisbiga inaad garab istaagtaan oo aydan xisbiga cidna ku hadlaynin, oo dhammaantiina aydan mas-uuliyad qaadaan Oo aad dhammaantiin isku xilqaantaan inaad mas-uuliyiin tihiin oo aydan xisbiga cidna ku hadlaynin. Birmingham waxaa lagu waa xaruntii xisbiga, waa magaalada uu guddoomiyaha xisbigu ka soo jeedo. Marka waxay ahayd London iyo Birmingham, Sheffield iyo in aydun in idinka laydinku dayday ahayd, maadaama guddoomiyuhu marka uu UK yimaado dee halka uu yimaadaa waa Birmingham. Marka waxay ahayd inaydun runtii aydun ka dhex muuqataan laamaha kale ee UK. Xisbigu xaruntiisu waa Birmingham, marka waa inaydun sidaa u qaadataan oo aydun culayskaana isa saartaan. Markaan intaa ka tago, muxuu ahaayey, shir wanaagsan baa gudihi ka dhacay golaha dhexe oo runtii aad iyo aad u qurux badnaa, dhammaan gobollada waddankuna ay ka soo qayb galeen oo si qurux badanna inoogu dhacay oo inoogu dhammaaday. Xukuumadda waxaan leeyahay iyada, xubnihii iga horreeyey baa xukuumadda runtii intaan odhan lahaa baa yidhi, laakiin xukuumadda waxaan leeyahay maxaabiis la sii daynayaa ma jirto. Marka kuwaa la soo daayo unbaa kuwana la sii daynayaa. Isku mar ayaa la sii daynayaa. Innagu xukuumadda ayaynu u igmadnay, muxuu ahaaye, shaqada qaranka iyada ayaynu u dooranay. Xubno kale oo meel taagan oo meel ka hadla oo xisbiga doona ha ahaadaane, dee umaynaan dooran. Innagu xukuumadda ayaynu kala xisaabtamaynaa. Xukuumaddana waxaynu leenahay cid la sii daynayaa, maxaabiis la sii daynayaa ma jirta, isku mar unbaa la sii daynayaa. Markan taa ka tago, xilligan oo kale waa xilligii samarka ee qurbajooga ay waddankii tegi jireen. Aad ayay u yar yihiin xubnaha sanadkan tegey, waxaana ugu wacan waxa weeye e-visaha. Waxaad moodaa xukuumaddu inay iyadu raalli ka tahay e-visaha, oo markaad imanka dayuuradaha raacdo waxaa lagu odhanayaa xukuumadda Hargeysa ayaaban ku sii daynayn oo aan noo ogolaynba inaad raacdo flightska haddaanad e-visa wadanin. Marka taasi waxay ku tusaysaa inay xukuumaddu raalli ka tahay oo ay e-visaha iyadu share ku leedahay. Taa markan ka tago, waddankii dee xaaladiisa waa la socotaan, dhaqaalihiisu halku maraya waa la socotaano, in dhaqaale barar waddankii ka dhacay, maceeshadu ay qaali tahay waa ogtihiin. Wixii aynu halkan ka diri jirnay ee yaraa waxba imanka reerii u goyn maayaan, gudihiina waxba kama tarayaan. Runtiina waxa weeyaan waa dhaqaale barar. Xukuumadda waxaad moodaa inay u soo jeesatay wixii yaraa ee canshuurta ahaa ee ummadda laga qaadayo inay guryo G+ la yidhaaho oo aanan anigu hore u maqalba inay ku dhisanayso, oo aad moodoba inay muddada ay joogaysa koobanba ay culays saartayba inay dhaqaalaha urursato oo aan wax waxqabad ah aanay waddankii runtii aanay ku soo kordhin. Berigii hore waxaynu maqli jirnay waddaa la dhisayaa, 5 kilomitir oo waddaabaa wax lagu daray, muxuu ahaaye, meel caafimaad baa la dhisay. Wixii imanka miyaa maqashaan? Ma jirto. Xukuumaddani waa xukuumad la baxday haa iyo maya. Gelinka horena haa bay ku odhanaysaa, gelinka dambena maya bay ku odhanaysaa. Marka waxa weeyaan haddii aynu 2 sano dhodho ka aamusnayn oo aynu lahayn waa barbarad oo siyaasadday ku cusub yihiin, xilligii waa la dhaafay. Xisbigeena waa xisbi mucaarada, wixii wanaagsan waa soo dhoweynaynaa oo uu ka mid yahay ixtiraafka, aad baynu u soo dhoweynaynaa, waynanu ku hambalyaynaynaa xukuumadda tallaabada ay qaaday. Caawa lafteeda waxaan u malaynayaa inuu jiro waddankii labaad ee Somaliland ixtiraafi lahaa oo iyadana caawa la filayo. Waxaan rajaynayaa inuu run noqdo oo aynu wada sugayno caawa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaynu ku kala tegaynaa, waa xilligii salaada, waxaynu ku kala tegaynaa laanta Birmingham. Madaxda xisbiga la shaqeeya, waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan, inaydan hawsha ku daynin. Xisbigani idinku dhisan yahay, dhammaanteen wada madax baynu nahay, hawshaynaan u kala tegin. Haddaynu u kala tagno meel gaadhi mayno. Waana mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen. Gudoomiye.
Sawirradaynu geli doonaa insha Allah salaada intaynaan tegin insha Allah. Guddoomiyuhu wuu mahadsan yahay. Waxaan halkan mar dambe u mahad celinayaa xafladda waxay noo soo qaban qaabiyey guddoomiyihii garabka haweenka Amaal iyo Nimco, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu isticmaal soo dhowo Maxamed si aynu.
Aad iyo aad mahadsan yahay guddoomiyuhu, si fiicanna uu usoo bandhigay arrinka. Qodobo muhiimana wuu taabtay. Xafladdu way noo xidhan tahay. Saasaan kusoo gebagabaynay, sawirro mase gelana. Markaas waxaan halkan aan carabka lagu badinoon aad ugu mahadnaqayaa haweenka ku soo biiray xisbiga yimaaday ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Ku soo dhawaadaan leenahay. Xisbigu waa xisbigiinnii. Kuwa maanta soo galay iyo kuwii hore sii joogay lama kala lahaa, waa lagu soo kala horreeyin xisbiga. Marka aad baad soo dhawaanaysaan, ku soo dhawaana xisbiga ka ah.